Welwel ayaa ku dhaca, welwel oo ah anaa hadda kuu sheegaya, waxaan ka baqayaa gurigayga inuu iga dumo, ninkayga inuu naa kale iga raaco, reer kale iga aado, ma fahante? Oo naa kale gabar weliba societygeena waxay sameeyaan gabar kaayar ayay ninkaaga maba jooga hadda, maskaxdeeda maba joogto, already blocked out aa noqday. Ninkii islaameedu hadduu gabadhiisa iyo reerkiisa dhaqan lahaana, shaki iyo buufis ayaa lagu furaya. Waxaa leeyahay gabadhan 3 sano ayaa qabtay, 4 sano ayaa qabtay, waqtigaagii iyo lacagtaadii iyo xoolahaagii iyo ninnimadaadii meeshan ayay ku dhammaanaysaa. Nin baa tahay, waxaa loo baahan yahay inaa ilmo soo kordhisid, qabiil dhanaa kaa dambeeyo, hebelow madi waaye, saan iyo saana dhacayso. Problem iyo buuq baa lagu furaya. Saaxiibadiisu arkaya oo already afar caruura haysto, asagana meeshii weli taagan yahay. Anagiina meeshii cuqdad igu diraysaa, lay dhahayaa: "Maxaa kugu dhacay ninkaanayto? Ilmo ma dhelisin miya? Ma isbitaal aadi? Ma xataa sometimes waxaa lagu dhahay, anu waxaa lagu dhahay, daawo miyaa cuntaa?" Marka dadka siday u aaminsan yihiin ilmaha inuu Ilaahay dadka qaarna siiyo oo qaarna siinin, qaarna isugu daro, hadday u aamini lahaayeen dadka qaar inuusan Ilaahay ilmo siin oo saas nagu nabadgelin lahaayeen, oo annaga go-aankayaga ay noqon lahayd, anaga okay ahaan lahayn, in the end anagaa go-aankayga gaari lahayn. For that case buufis ayaa gurigii lagu furaya. Gabadhii stress baa ku dhacayo, way isku buuqaysaa, way isgubaysaa, kiniiniyay cunaysaa, meelo aan loo dirsan bay ka dhacaysaa, ma garatay? Problem iyo buuq baan u furay, welwel ayaa nagu dhacaya, especially dumarka welwel ayaa ku dhacaya. Welwel oo ah anaa hadda kuu sheegaya, waxaan ka baqayaa gurigayga inuu iga dumo, ninkayga inuu naa kale iga raaco, reer kale iga aado, ma fahante? Oo naa kale gabar weliba societygeena waxay sameeyaan gabar kaayar ayay ninkaaga maba jooga hadda, maskaxdeeda maba joogto, already blocked out aa noqday, ma fahante? Waxaa la isku dayaa ninkaagii reerkaagii inta lagaa dhex saaro baa maskaxda waxaa lagaa gelinayaa ninkaaga in loo guuriyo gabar kaayar. Adigii waxaa lagu gelinayaa competition, tartan ayaa lagu gelinaya, ma fahantay? For that case anagii ma raaxaysan karno gurigayga, reerkayga, aniga ninkayga kuma raaxo. Adoo gabar yar ah oo laga yaabo Ilaahay hadduu ku siinayo aad dhali kartid, oo ukunta hadduu Ilaahay ku siinayo oo ma arkino aad heli kartid ilmo, baa stress lagugu furaya. Kama nasan kartid dadkii banaanka joogay. Idinkaa idinka nasan weyne, ma fahanteen? Idinka dartiina guryahayaga u dumayaa, ma fahanteen? Idinkaa ninkayagii madaxa ka cunayo, dhahay: "Waryaa, ord gabar yar guurso." Adiga markuu ninkii intuu baxo gabar yar uu guursado, madaxa lagaaga cuno stress ba adiga lagugu soo noqonaya, lagu leeyahay: "Ninkii naag yar ayuu guursaday, already ilmo ayuu dhalay, sidan ayaa dhacday. Adiga maxaa meesha ku fadhiisiya? Maa meesha iskaga tagtid?" Haddaa damcad inaa reerkaaga iyo gurigaaga aad joogto saas ku adkaysatidna, laguma ogola. Madaxa ayaa lagaa cunaya oo weli lagu siilaya: "Maxaa meesha u fadhisaa? Ninkaan u istijaabi, or adna istijaabi." Marka the reason why haddeertan ani banaanka ugu soo baxay is because of you guys. Idinka dartiin ayaa gurigayga u dumaya. Dadkiina Soomaalidan banaankan jooga baa dadkii guryaha jooga oo dhaqanaya reerkoodii uu ka nasan la'yahay. Marka su-aashaa i weydiisay waan kaaga jawaabay. Idinka dartiina ayaan u nasan weyna, guryahayga u dumay because of you guys, ma fahantay? Anigii gurigayga kuma nasan karo, ninka islaameedna gurigiisa kuma nasan karo. Haddaan isla joogi lahayn oo annaga go-aankayga uu naga go'naan lahaa, idinkiyaani ka nasanaynin oo madaxa naga cunayo. Xataa ninka hadduu guursada, anigaa madaxa iga cunaysin, weli ima sii daynaysiin, ma fahanteen? Gabdhaha masaakiinta oo lala qabo, gabdhaha oo guryaha joogaan ma nastaan, madaxa ka cuntaan. Hadday gurigeeda sii joogi lahayd, idinkaa madaxa ka cunaya. Maxaa meesha ka qabanaysaa? Maa meesha iskaga tagtid? Naa ninkan waxba kuuma hayo, ninkaan already naagu guursaday. Idinkii baan laydinka fadhiyi karinin, ma garteen? Haddaa aaminsan tihiin shalay toole, maxaa dhahay, Ilahay wuxuu dhahay dadkan waa siiya. Haddaa kelmadahaas aaminsan tihiin, qaarna Ilahay siiya, qaarna uusan siinin, maa ku joogtiin halkaas? Waa idinka intaas annaga nagu soo dhuqdhuqlaha guryahayga, maxaa dhahay, niga nasan la'yahay oon koob shaaha idinka wada cabi la'nahay. Gurigayga kuma raaxaysan karno because of you guys. Marka jawaabtaada waa haysataa. Idinka dartiina ayuu guryahayga u dumayaa. Dadka masaakiinta oo isqaba ka dhex baxa, haddaa idin sheegaya, oo madaha Ilaahay oo guryahooda joogaan oo reerahoo dhaqanaya ka dhex baxa. Haddaa dhaga leedihiin, ka dhex baxa dadka isqaba. Waa laydinka nasan waaye. Habaraan ku daynan oo gabaraan ku daynan oo darisaan ku daynan oo eedaan ku daynan oo ninka naagtiisaan ku maxaa dhahay, naagtiisaan ku daynan oo 24/7 kugu caysa, ma dhasho ayaa tahay, oo hooyadiiaan ku daynan oo ibni aadankii oo dhan baan ku daynan. Buuq baa lagugu furayaa, adigoo dhan baa stress kugu dhacaya, kalsooni daraa lagugu ridayaa, uncomfortable baa dareemaysaa, bully ayaa lagugu samaynayaa. For that case guryihii reerka islaameed waa dumiseen. Soomaaliya, dadka faraha ka qaada, dadka masaakiinta guryahooda. Waxaa aqaanaa gabar gurigeedii joogto oo maskiinadoo 20 sano ninkeeda la samaraysa oo gurigii u fadhisa baa maalin kasta waxaa loo soo qoraa: "Ma dhashaa tahay?" Maxay ku kasbatay miskiintaas? Reerkeeday rabtaa inay dhaqato. 20 years ee ninkan hoos fadhisay. Idinkiin waxaa ku daysin gurigii inaa ka ceebsaan. Already naagu guursaday, kama haraysaan. Ilmuu dhaldhalaya, kama haraysaan. Idinkiyaa laydinka nasan waaye, idinkiyaa ummaddii idinka fadhiisan la adahay, hiidka ay gaarsiisay already.
Marka kelmadda ay weydiisay waan kaaga jawaabay. Soomaaliya idinkaa laydinka nasan la'yahay. Habar, oday, gabar, daris, saaxiib, everybody is here 24/7. Dhagaha ayaa lagaa cunaya, maskaxda ayaa dudududududududda. Ma daynaysiin dadkii. Daaya dadka isqabo, faraha ka qaada ummadda isqabta, ka dhex baxa. You already have your answer. Iga deg adigana.
Thank you, thank you, Nasteexa.
Iga deg meesha.
May su'aal rabaa kalaan rabaa baa inaa ku weydiiyo. No, inaa wax kala faa'iidnaa rabaa.
Iga deg meesha, iga deg meesha. Intaas ka badan ma qaadi karo. Lifekana waaba idinka baxaya. I'm out. I feel like inaan lifeka dhan ka baxo, wallahi bilaa madaxa dhana hadda i xanuunayo. I need to relax xoogaa. Inta hiidka lagu gaarsiiyo oo wax walba lagugu sameeyo baad iga dhaaf wicida isoo wicisiin, iga daaya wicida isoo wicisiin, iga dhaafa isoo wicina. May maqlaysaan? Ha iisoo qora. May maqlaysiin? Please ha iisoo qora. Thank you, thank you. Iga dhaafa please, wicidda iga daaya. Walaalayaalow, ani hadda meeshan aan soo fadhiisanay, do you think inaan kala jeclahay idinka saa ii aragtiin? Especially dadka guryaha dadka ka dumiyo, especially dadka nafta u keeneen. Do you think I care? Do you think ani inaanan saaxiib, maxaa la cadow aanan lahayn? Ma umalaysaa ani inaanan cadow lahayn? Cadow ayaan leeyahay. Dad badan oo waxaan leeyahay maanta toolaani igu farxay meeshan aan fadhiyo 24/7 aan ooynayo, ilmadeeda saa u daadanaysa, dad baa daawanayo ku qoslaya. I don't care because waxaan ogahay xanuunka ay leedahay guri lagu jiro iyo stress iyo guri kaa dumay ay leedahay ogahay. Gabar kaloo miskiin oo meel kala fadhiso, gurigeedii fadhiso, oo waxaan ogahay intii hadda ani aan soo baxay, inta nin maantadaan haddadaan aan kula hadlayay, cabaar ka hor nin baa ila hadlayay oo lahaa gurigayga waa la iga dumiye. Yaa ka dumiye mataqaanaa? Gabadha uu maxaa gabadha uu qabo aabaheedaa ka dumiye, aabaheedaa ka dumiyey, because wuxuu dhahay naa kale hore usoo qabtay, gabadheedan yartaan waqtigeeda kuma ciyaarisid. You see, reero guryahood intaad dumisaan ba haddana dadka dhahaysaan iimaan la'aantaan maxay tahay? Aad weydiinaysaan dadka su-aashaasayto, dadka hiidka intaad gaarsiisaan baad weliba su-aalo weydiinaysaan. Idinka waa waxaasoo dhan. Please iga dhaafo. Wallahi bilaa ani hadda bas waa hiidka ay gaaray. I swear God, hiidka ay gaaray. Iswiid dambe ma noqonaya. I'm done. Xanuuna guryaha lala jiifaa, stressaa lala jiifaa, madax xanuun dadkii oo dhan madaxaa dadka ka cunteen. Wiil ma deynaysiin oo gabar ma deynaysiin oo waxaa deynaysiin ma lahan. Markaasa su-aal lagu weydiinaa, maxay kaa bedelaysaa haddaa halkan soo fiirsa? Inta su-aal ii maxay waxay ka bedelaysaa? Because qof kaloo miskiina oo gurigiisa jifo ooyo keligiis oo cidlo ah baa maxaa la dhahaa igu nafisaya, taasay iga bedelaysaa. Idinkana ma rabtaan inaad YouTube-kayga aad kor u qaadaan? Maanta dhanna waxaa rabtaa inaan ani su-aal maxay kaa bedelaysaa? Maxay iga bedeli weyse? Wax badanay iga bedelaysaa. I'm happy now.
Salaamu calaykum.
Waa faraxsanahay. Markii hore waxaan ku fikiraya inaan naftayda gooyo ciil dartiisa. Si ciil dartiisa damca naftayda inaan u jaro.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waayo istaji, istaji walaal macaan.
Iga dhaafa su-aasha ay weydiinaysiin, please.
Istaji please, walaal macaan, istaji. Maskaxda ha iska xanuujin. Istaji maan. Dhib malaha, waxyaabahaas kale wax walba Ilaaha qadarka Allah iskale.
May, qadarka Ilaaha waa ogahay aboo, dhegeyso.
Stresskiyo
Qadarka Ilaahay asagoo asaga uu leeyahay ba haddana qadarkii isagoo Ilaahay idinka ma aaminsanid qadarka, dadkiina ma nabadgelinaysaan. Su-aashana maanta dhan ay weydiinaysiin, maxaa ka qabanaysaa meeshaan? Maxaa hadda kaa bedelaysaa? Maxaa soo kordhinaysaa? Maxaa soo kordhin waaya? Dadka islaamid guryahooda ka dhexbaxa idinku soo kordhinayaaye. Ummadda Ilaahay faraha ka qaada, dadka isqaba iska daaya. Meeqa qof aa isqabto guryahooda aa kala dumiseen oo idinka aqoonsateen inaad dad islaam guryahooda aad dumisiin? Meeqa gabadh oo miskiina ooyeysa oo gurigeeda ku dhex ooyeysa oo ninkeeda iyadoo xataa u ogolaatay inuu naa kala guursado, hadeertaan ooyeysa oo meel fadhiso 20 sano nin la hoos fadhiyo, hadeertaanayta leeyahay gabadhii guriga isaga bax kuma yaataa dadka islaamiyada cayuumaysaaye. Idinka waxa wallahi bilaa Soomaaliya u degi la'dahay oo maxaa la guryihiina u degi la'yahay oo idinka hadeertaa idinkoo ilma haysatiin aa u wada waalinaysin. Isdulmiga aa guryihii dadka kale ku wadiin waay, dulmiyaa wadiin. Wallahi waa dulantaan dadka.
Mid idin maxaa qabiilka ninaan daynayn, midka idin maxaa la qabiilka oo kalena daynayn, mid aan dhalaynina daynayn, mid jiisaa daynayn, mid ila aadiye, mid ilma xanuunsan haysa. Qof aad daynaysiin ma lahan. Waxa idiin sheegana malahan. Waa socotiin leh 19ka, waa soo socotiin leh. Acuudu billah, tartiibtiina please. Abaaya, hadal. Gabadha hadda soo gashay ama gabadhi kale.
Salaame.
Ma kaa qaada, abaayo? Soo dhawow.
See tahay, xabiibti, xaaladaada?
Waa fiican.
Abaya, Soomaalidan ha isku stressinin. Waxa usoo gasho waa taqaanaa, goalkaaga waa taqaanaa, waxaa rabta waa taqaanaa. So dadkan negativeka oo ayaguba tooda cuslays, abay, dheg dheg jalaq ha usiinin, fahantay? Do you, ma fahantay? Waxaa usoo gashay iyo dadka walaalada inaa caawiso, aa support garayso oo maxay ahayd feelingkaaga aa ka hadasho. So ayaga hadday ku fahmaynin, keep going. Inta yarta oo ku fahmaysaa ka badan, ma fahantay? So don't listen dadkan negativeka oo tooda cusleyse.
Thank you, abaa. Thank you. I'm sorry wallahi. Waa ka xumahay Soomaaliya intiina hadalkay kula dhageysatay. Iga raali noqdo. Gabadhan oo dhayman ku qoran tahay, please soo dhawow, igana raali noqo, abaayo. Soo dhawow, abaayo, adigana.
Waxaanta waa dhowaan dad kugu xirana ah maanta hiidka u gaarsiiyeen. Markaa aragto qofka inuu hadal nuuc dhinaca kale u wado, madaxaa laga taabtaa. Weligaa ayuu ku gaarsiinin wax, yani meelaad u socotin yuu ku geenin. Annaga walaalaheen, walaalaha ah yani kuu joogno, adina annagaa noo joogtaa, ma fahanta? Badanaa ragga dumarka ma fahmaan, inta xanuunka taabta bisa fahmayaan. Ragga yani xanuun maba taabtaa is leedahay, hadduu yani uu taabtana waa in yar un. Marka nimankan iska hadlaya badankooda gabar ku dhaawacayso ma arkaysid, laakiin ragga badanaa xoogaa iyo Yani nimanka in yar.
Abaa, haddaan kaa hadlo. Abaa, runta haddaan kuu sheego, isna nin xataa nin maba ahaba. Aniga problemka nin maba ahaba. Runta haddaan kuu sheego, guryaha Islaam waxa dumiya waa dumarka. Wallaahi bilaahi, waxa guryaha dumiyo oo guryaha wallaahi uu ka degi lahay.
Maya, ha ahaata hadda qofka kaa xanaajiyo soo nin maaha, Nasteexo? Qof kaa xanaajiyo.
Yabaan.
Wiil meesha kuusoo koraa kaa xanaajiyo soo maaha?
No, wiilkan question uu i weydiiye ma ahane, wiilkan su'aalu isaga iska kay weydiiye ma ahane. Innocent question ayuu i weydiiyey, like su'aal iska ma arkino caadi i weydiiyey. Asaga laga yaabo inuu asaga problem haysto, laga yaabo inuu asaga ma arkino going through the same thing, laga yaabo inuu asaga, laakiinse guryaha waxa dumiyo waa dumarka. Waxa gabadha marka gabadh kale lala guursado ku farxa waa dumarka. Waxa ma arkino maanta dhan su'aal khaldan ku weydiinaya waa dumarka. Waxa gacantaada gacanta calooshaada gelinaya waa dumar. Waxa dumarka le waa waxaan oo dhan. To be honest with you, dumarka waa waxaan oo dhan. Ani I'm not gonna sit here and say nimanka way xun yihiin ama nimanka saan waaye, nimanka waa no, nin ma aha, waa dumarka waxaas oo dhan. I'm sorry, nimanka
Taa annaga isgaarsiinin maba na gaartaba asa dumar annaga isdhibaatana annaga problemka Yes, annaga waay.
Anaka waay, abaay, anaka problemka anaka waay. Nin islaamada halkaas Gurigayga intuu imaada dhahaya, "Waryaa, naagta anayta ilma ku dhisa," ma jirto. Waa maanta dhan habar leesaas u wareegayso, maanta dhan habar leesaas wax u wado. No, nin gurigaaga mana kusoo saqajaamaya, waqtina kuuma haayo. I'm sorry, nin ma ahan meeshaan, nin lagalama hadal hayo.
May, way u badan yihiin dumarka hadda, laakiin culayska badanaa marka oo labada qof oo isla joogto oo qof dhib ku imaado ama qof oo yacni ragga badanaa lama arka moogta, gabadhiyaa la arkaa, gabadhiyaa isbitaal wareegayso, gabadhiyaa markasta hadal la dhahaya. Yani nimanka way naga dulqaad badan yihiin. Nin xataa marka dhib dhaco social media inta imaado kheylinaya wuu yaryahay.
Nasteexa, waa sii degayaa Kule isu fuli kara.
Asagoo saastaa dhaawiciisa hoos uu ku wadaa, ma fahante? Yani waa naga inkastoo naga dulqaad badan yihiin, haddana way dhacdaa inuu gabdhihii gabar kale gabar soo raacayso way jirtaa oo dhahayso tan waa saan dumaashiyaasha badanaa
Please
Haya.
xoogaa Laakiin hooyo
deji walaal.
Soo dhawo.
weyn waxaa leenaysa weli ma arkin ani.
Waa dhawaa walaashay.
Waa sii degayaa, isoo follow gareeya.
Soo dhow ayaani, abaa, soo dhow.
Waa dhibaa baa aroosey gabara kuu saaran kalo baa inaa hadash maaragtaa mise waan hadlaa?
Anita xabiibti, waa ku salaamay. Ani waa hadle, xoogaa dhiiga igu kacsana, abaayaa xoogaa la xanaaqa, ma fahantay? Buuqan kusoo galay waana dhammaystir soco, waana ku salaamayaa, siis.
Maasha Allah. Abaaye, horta abaaye waxay sheegaysa Nasteexa waa runteeda. Dumarkaa guryaha dudumiye. Gabdha waxaa arkaysaa ku leeyahay, "Aniga ninkii waa jeclahay, ciyaalkeyga waa jeclahay, intaas ciyaalaas ku dhalan, sagaal ciyaal baa isku dhalan." The problemka waxaa waaye ninkii baa litusi laayihiin, ninkii baa i arki laa, quraac qadaha ahaato, aragayga ahaato, farxadeeda ahaato. Waan run abaaye Nasteexa sheegayso. Why? Because gabadhii marka gurigeeda dumo oo hataa ninkaba kibir u dumiyeba, let's say kibir u dumiyeba, mid baa soo xareysanayso oo faraxsan. That's the pointiga ka hadlaysa Nasteexo. Wayna dhacdaa. Naturalka way dhacdaa, 100% way dhacdaa. Gabar shaqaysanayso, labisanayso, ilmaheedii, familkeedka, ninkeeda jecel, cashi movies la aadayaan, mid u soo dhow iyada, asagaan ka wadaa, u soo dhow oo ka dheereen ayaa asaga xumeynayso, suu u naco xaaskiisa oo ilmaha ula qabanin oo u caawinin.
U jecel u siinin. Gabadhii waxaa loogu dhigayaa, ii sheeg, dugaagna maxaan maku tilmaami karay, bahal. Gabadhii baa bahal loogu dhigayaa basically, suu u naco ilaa heer uu gaaro inuu hadday dhimanaysa, haddii dhalaysay, hadday isbitaal ku jirtaba inuu caawinin. It makes sense? Marka waa way jirtaa, waana dumarka. Dumarka hadday dhihi lahaayeen gabadhan walaashay shalay la dhibaateeyey oo maaragtay iga horreysay la xumeeyey, ama ninkan dee nin oo si fiican ilmaha u dhaqanayo oo xaaskiisa dhaqanayo ma ahayn, nin fiican ma ahayn, I don't have to inaan soo xareysto, meeshiisa iga ahaado. Ininka ninaaba ka hadlaysin businessada caadiga ee especially oo hadda Minneapolis oo kale meelaha isku yaala dad iska soo horjeedo ayaa waxaa laga yaabaa gabar maskiina rentiga bixin weyneysa. Example kusoo qaadanaya, off the topic, example kusoo qaadanaya, gabadhii rentiga markay bixin weysa waa ina adi la kurbootaa. Haddii wax u heli kartana ka caawisa, haddaa wax u heli weysan aa banaanka ka marta. Waa shaqsiyan muslimka diinta sheegaysa. Ninka waxaa laga yaabaa inuu alaabta banaanka u dhigo, uu dhaho rentigiyaa bixin weysay, go, alaabtia laga aruurinayaa. Naagta ka soo horjeedo way ku farxaysaa, waxay leedahay allaa anigaa sugaye spacekan, aniga baa sugaye, aniga ayaa iska bixin karo, aniga ayaa meel weyn rabo. Uqubada marka meeshaasa ka imaanaysaa, gabadh iyo oynaysaa meesha laga tuuray ama guriga laga tuuray, naag kalaa soo gelaysa. Waa naag gabadha nasteexa waxay ka wadaa exactly dumarka wax dulmiyo moor dulmiska dhan u badan. Ninkan xagga naga dhiga, ninka ama naag buu kula guursanaa ama naag buu qabaa ama naag buu laga yaaba inuu ciilo naga daaya, xagga naga dhiga ninkan. Main pointiga ninka maaha. Aasa dumar mise caawino, ma isku naxariisano. Dadka naxariistana way ku yar tahay. Ani indhahey waxaan ku arkay gabar dukaankeeda alaabta miiska loo saaray oo baakada loo keeno, alaabta loogu guraayo, qof kalena meesha jooga dhahaya anaa kireysanayo. Bal ilaahan igu dhaarshe, see ku kireysanaysaa? Uqubada iyo nafsigaa gelaysa fiiri, just because rentigii weyse the first month, see ku kireysanaadii? Tomorrow ma ka fikirtay? Businessaa rabtaa ayaa fataxaya, arsaaqaa dhehaysaa, ilmaha leedahay, guryaha leedahay, familaa leedahay, dadaa qaaraan aruurinaysa, ilma agoomaha waxaa laga yaaba inaa wax siiso. Ilaahay waxaa ka rabtaa janno inuu ku siiyo. Marka uqubada way buuxda, ilaahana badbaadiyo guryahana gabdhaha Soomaalida walaalahan ilaaha u badbaadiyo. Gabar kastoo faraxsan baa qur'aan iska aqriso. Haddaa gurigaaga buuqi shucaca ku furan yahay, qur'aan iska aqriso, ilaaha iska bari. Wax laysla raba malaha. Ninkan laga daba ordayo oo laleeyahay naagta muxuu u qabaa, maxay mar hore u guursan waayeen? Kuwa hataa qabiil ku support gareena, alla gabadha muxuu u guursaday, anaa ninkan isku qabiil lahan, anin buu in adeerkaye. Hadda muu kuu macaanaaday markuu gabadha guri la galay uu ilmo ka dhalay, muu macaan kuu noqday? Shalay maxaa u guursan weyse? Banaankaas u maraayay. Walaaliyaaloo is ammaangeliya oo qubada iska daaya oo dulmiga iska daaya oo qof kastaba noloshiisa afaariis lifekiisa ha raacdo. Waan ka baxay. Bismillah.
Abaayo taqaanaa iyo problemka dhan, wallaahi bilaahi raggan waa la iska saaran yahay, ma ahani dumarka yaga waay waxa problemka dhanba ka dambeeyo. Like 24/7 anagiyaa korka iska saaran, anagiyaa iscaynayno, anagiyaa isku ximanayno. Wallaahi bilaahi tullahi waxaan xasuustaa gabaray ku tiraahda ninkaasayta nin fiican waaye, gabadhaas ka qaado. I swear God, kitaaban gacanta ku gelin. I was like, "What? Ma u qalantay?" Igu dhahda. Wallahi I was like, "No, mm-mm, mm-mm, mm."
Naantaysay ku ogaata nasteexay bal adiga iyada maa la seexatay oo ilmo ma u
Yeah.
Are you serious?
dhashay oo qayladiisa iyo hurdadiisa iyo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabka jaamaca gacanta inii gelinaya, gabar baa waxay igu tiri gabadhaas ninkaas uma qalantee ka qaaday igu tiraahda.
Bal waxaas arag.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Aqas
Ilaahay.
Xaasidnimo meeshay ka gaadhay, imagine gabadhaasay gurigeeda u quuri la'dahe.
Ilaahay iguma kalifo, wallaahi bilaahi uma qalanta gabadhaas.
Subxaan Allah.